Allaha u naxariistee, hal ruux ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale miina la kacday gaadhigii dugsiga sare ee degmada Balidhiig, kaas oo u adeegayay bulshada deegaankaasi. Gaadhigan ayaa la xaqiijiyey inay la kacday miino ku aasnayd waddada, taas oo galaafatay nolosha hal ruux, halka laba qof oo dhaawacana sababtay. Maamulaha dugsiga sare ee Inasan Weyne ee degmada Balidhiig, Mubaarig Ismaaciil, ayaa shilkaasi ka waraysanay, waana kan isagoo khadka teleefonka ugu warramaya telefishinka Horyaala.
Si toosa waxaa khadka taleefonka ugu jira maamulaha dugsiga sare ee Balidhiig, halkaas oo ka dhacay shil sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warbixisaa, maamule, qaabka uu shirkaasi u dhacay iyo dadka tirada dadka ku waxyeeloobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shilku wuxuu dhacay degmada Balidhiig buu ka dhacay abaar 5tii galabnimo. Waxaanu ka dhacay baskii iskuulka dugsiga Weyne Secondary Boarding School. Waxaa saaraa saddex qof. Markaa shilku wuxuu ka dhacay magaalada duleedkeeda, baraagaha dhexdooda. Baskuna waxa uu siday odaygii magaalada ahna guddoomiyihii guddiga iskuulka oo carowsan oo gurigiisi ku sida ayaabuu doonayay inuu dhoweeyo oo gurigiisa geeyo. Dabeedna meel baraagaha dhexdooda oo weligeedba la mari jiray oo xitaa mar la sheegaya in aqala ka dhisnaayeen, dee waa qadar ayuu waxa weyaan miinadu kala kacday. Dhimashadu waa hal qof oo odaygiibaa dhintay, magaalada guddoomiyaheedana, magaalada odayaashii magaalada ahna guddoomiyihii guddiga iskuulka. Darawalkii iyo nin kale oo dhalinyaro oo la socdayna waa dhaawac. Marka waxyeeladu intaa weeyaan, walaal.
Marka maamul, gaadhiga arday may saarnayn iyo macalimiintoona, laakiin waxaa saarnaa dadkii kale ee degmada iyo adeegayaashii dugsigaasi.
Hahey, walaal, arday iyo macallintoona ma saarnayn.
Markaa dadkii dhaawaca ahaa ee shilkaasi ku waxyeeloobay, xageeba xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya?
Walaal, dadkii caafimaad first aidka waxaa lagu sameeyey degmada gudaheeda, laakiin waa lasoo qaadaa, ambulance degmada lasoo saaray. Mar horena way naga soo tageen. Odaygii meydka ah unbaa laga reebo. Iminka aaskiisii aanu qaban qaadinaynaa. Intii kalena, labadii qofka kalena waanu soo qaadno, Burco xaaladoodii caafimaad lagu dabiibaya, xaggaasaa lagu soo qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, maamul, waan kaaga mahad celinayna waqtigana siisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.